Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegaynaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wacdaro ayuu dhigay maanta. Siro badan ayuu kashafay, warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu buudka kula tuntay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weerar afka ah oo aan waxba loo reeban ayuu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Kursigaanaa ku saaray shalay, waxaan kuugu hiliyey 70 jir xog ogaal inaad ahayd, garabkana saaratid kaa yeeli maayo. Waxaa tiri Farmaajo oo Geda ka soo jeeda ayaa dowladda xoog ku haystay, ee anigoo Muqdisho ku dhashay miyaa yacni xoog ku haysa weynay? Ninkii Rooblaha maanta waxba uma reeban ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintiisa ayaan kula wadaagaya inta ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo degdega ka bilaabay Villa Soomaaliya kadib markii uu soo gabagabeeyey safarkiisii Dhuusamareeb, Muqdisho ku soo laabtay. Shir ayaa xilligan ka socda caawa xarunta Villa Soomaaliya. Mooshinka Xamse ayaa looga hadlayaa sida warbixinta aan ku hayno, iyo sidoo kale ee culayska baarlamaanka lagala kulmayo. Fadhigiisa baarlamaanka waxaa lagu wada dhowaan inuu furmo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagana shir degdega la yeelanaya beesha caalamka, u gudbinaya yacni wixii ka yimid kulamadii gaargaar ka yeesheen. Sidoo kale beesha caalamku waatay u sheegeen inay dib isugu laabanayaan fariintooda inay la wadaagaan. Kadib waxaa lagu wadaa mucaaradku inay safarro ku bixiyaan maamul goboleedyada Kismaayo, Garowe iyo deegaano kala duwan inay tagaan ayuu qorshuhu yahay. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Bal Rooble ayaan marka hore dul istaagaynaa. Ninkii Rooble ahaa maanta siro badan ayuu kashafay, sida laga sugayana hadalkiisu wuxuu u muuqanayay hadal yacni aad u culus marka la dul istaago. Mucaaradka kale si siyaasadaysan ayay u hadlaan markay hadlayaan ee warbaahinta la hadlayaan, inkastoo mararka qaar ay taraaraxaan, laakiin Rooble guntow ka hadlaa sida muuqato weeyaan. Anaa kursiga ku saaray shalay, anaa kuu hiliyey, 70 jir ayaad ahayd, waxaan ogaa inaad xogogaal tahay, sidaasaan kuugu hiliyey. Maanta kaa yeeli maayo wixii shalay aad Farmaajo ka diiday inaad samayso adigu. Wuxuu sidoo kale yidhi, waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo oo ku dhashay Gedo ayaa dalkan xoog ku haystay, ee ma anigoo Muqdisho ku dhashay ayaa yacni reer Muqdisho aan ka wadaa miyaan xoog ku haysa weyna? Waa sir weyn arrin warkaas hadduu dhab yahay, yacni wax ciyaar ciyaar noqon kara maaha in madaxweyne waddan hogaaminaya uu sidaas yidhaahdo, waana fadeexad iyo ceeb weyn weeyaan. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay ballamihii lala soo galay mucaaradka shantii kulan ee dhacay, waxaana uu sheegay in ballamahaasi ay ku soo dhammaadeen hal bacaad lagu liso. Yaanan yacni nuxurka kaa dilin warka, muuqaalkan daawo bilow ilaa dhammaad.
Tani waxay sababtay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga hor yimaadeen, ilaa haddana ay uga maqan yihiin madalladii qaranka. Qodobka labaad waa boobka iyo barakicinta shacabka danyarta ah. Runtii waxaan si adag u cambaaraynayaa boobka dhulka iyo barakicinta lagu hayo danyarta, gaar ahaan qoysaska askarta dagaalada kula jira khawaariijta. Arrintan waxay sababtay in isbuucii hore uu dhacay isku dhac ciidan oo ciidamada dowladda iyo ciidamadii halkaas deganaa ahaa, taasoo kaliftay in ay hoos u dhacdo kalsoonidii iyo midnimadii ciidamada qaranka. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasna, waxaan uga tacsiidinayaa dhammaan intii ku dhimatay halkaas, intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Qodobka saddexaad, muddo kororsiga sharci darrada ah ee dowlad goboleedyada. Saad la socotaan, dowlad goboleedyada qaar waxaa madaxweynahooda loo sameeyey muddo kororsi sharci darro ah, iyadoo aan loo marin hannaan dastuuri ah, mid federaal iyo mid gobolba. Arrintan waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Soomaaliya, mas-uuliyaddeedana waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhowr jeer ayaana kala hadalnay, laakiin dheg jalaqna muusa siin, wuxuuna nagu yidhi aniga waa ii dhisan yihiin raggaas, mas-uuliyaddana waa ii hayaan, mandatekeeduna maysan dhicin, ayuu hadal cad nagu yidhi. Qodobka afraad, hannaanka doorashada oo aan muuqan. Iyadoo xilliga dowladda uu gabagaba marayo, weli lama hayo hannaan doorasho oo loo dhan yahay. Waxaa muuqata khatar ah in la qabto doorasho koox gaar ah wadato, taas oo burbur u keeni kara hannaanka dowladeed iyo midnimada qaranka. Qodobka shanaad, siyaasadda dibadda ee aan deganayn. Dhammaantiin waa la socotiin, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ma lahan Jihayn cad, waxayna dhex muquuranaysaa isdiidooyin badan oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Haddaba, sida aan wada ognahay, waxaan hore u yeelannay annaga iyo oo madasha ah iyo madaxweynaha shan kulan, ujeeddadana ahayd in xal loo dhan yahay laga gaaro arrimaha sababay khilaafka siyaasadeed oo ay ugu waaweyn yihiin isbeddelka dastuurka, doorashooyinka soo socda iyo ilaalinta midnimada dalka. Nasiib darrase, kulamadaasi waxay ku dhammaadeen fashil. Mas-uuliyadda fashilkana waxaa qaadanaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo diiday inuu sameeyo tanaasul siyaasadeed oo dhab ah oo la taaban kara, kana baxay wixii uu ballan qaaday. Sidaad la socotaan, madaxweynaha shan kulan ayaan la qaadanay. Kulankii koowaad iyo kulankii labaad wuxuu noo sheegay in uu dhigayo dhulka qodobkii dastuurka ahaa uu isbeddelka ku sameeyey. Wuu oggolaaday, wuxuuna kaloo oggolaaday in laga wada hadlo doorashada soo socoto. Se madaxweynuhu isla meeshaas wuxuu ku codsaday inuu dib ula laabto kooxdiisii ama saaxiibadiisii siyaasadda ou dhahay waa ka soo dhaadhacsiinayaa, laakiin official ahaan uu naga oggolaaday in qodobkaasi oo wax ka beddelka dastuurka dib ugu noqdo, loona noqdo 2012-kii. Nasiib darro, madaxweynihii kulankii saddexaad iyo kii afaraad waxaa ka muuqatay isbeddel ah inuusan ogoleen, kadib markuu saaxiibadiis ay ku qanciyeen in madaxweynaha wakti iyo qarash iyo dhaqaale uu geliyey qodobkaasi wax ka beddelka ee dastuurka. Saa darteedna madaxweynaha ay ku dhaheen waxba ha ka yeelin, kooxdan waa koox gaaban oo aan badnayn, sidaa darteed sidaan rabnaa dalka ka yeelanayna ha ka yeelin. Madaxweynihiina markuu nagu soo noqday wuxuu yidhi qodobkaasi waa layga soo diida, akhyaaray aan gudaha u galno. Annagana gudihii aan isku qaqabsannay, waana ka diidna arrintaas. Marka meeshii ayay taagan tahay in dastuurkii 2012-ka uu madaxweynaha dhulka dhigo, kadibna doorashooyinka dalka laga wada hadlo. Madaxweynaha dhowr jeer ayaan tala siiyo, saaxiibbaan ahayn, welina waa nahay. Madaxweynaha Xasan Sheikh annaga ayaa dhisnay, sidaa la socotaan, Soomaalina ay la socoto. Waxaan isleeyahay waa oday dalka soo xukumay 5-tii sano ee hore, 5 sanana bannaanka taagnaa oo khaladaadka dooliga la socday. Waxaan isleeyahay waa waaye arag 70 jir ah, dadka ka bulshadana ka dhex yimid. Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed intii shirkaas socday in aan dowladda la wadaagnay walaaca aan ka qabno xiisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyey aan ka celiyey. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynuhu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolkaas iyo waxa ka socdaba. Sidoo kale waxaan la wadaagnay madaxweynaha baahida loo qabo xal u helista khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Saad la socotaan, dalkii waa kala irdhoobay, waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax ka beddelka ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yiri: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doona, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn. Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad ujeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana Waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oo ay ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay. Sidaa awgeed waxaa welwel badan aniga ka qabaa midnimada in ay god maanta ku dhacayso, annagoo ismoodna in aan cidna u baahnayn, madaxweynahana u horseedo dalka kala tag iyo jahwareer. Dabcan markay doorasho timaado waa wax wanaagsan in dalkan uu helo doorasho asxaab ah oo dadweynuhu codeeyo, balse xaqiiqda jirta maanta oo ay ugu weyn tahay waxay tahay wakhtiga haray oo aada iyo aada u yar, xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee jirta marnaba suuragal ma ahan waxa ay marna suuragal ma ahan waxa ay dowladda sheeganayso ama ay ka shaqaynayso. Taas ayaana ka dhigaysa hadalka dowladda kelimad xaq ah, balse laga leeyahay muraad aan sax ahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horena ugu sheegay, haddana ugu celinayaa, haddana waxaan u sheegayaa, waxa aan rabno waa doorasho toos ah, xor iyo xalaal ah, heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaan ognahay dowladda doorasho toos ah oo xor iyo xalaal ah ma raadinaysee, dowladda ajendaha ugu weyn ay leedahay waa muddo kororsi iyo extension. Taasna diyaar uma nihin, madaxweynahana waa uga digaynaa mar kale iyo mar labaadba. Sidaa darteed haddaba waxaan halkan ka jeedinayaa baaqyadan. Kow, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in uusan halis gelin dowladnimada tabarta yar ee aan haysanno, u soo noqdo xaqiiqda, talada dhexda dhigo, oggolaado in wakhtiga yar ee haray ay si mas'uuliyad ku jirto u hogaamiyo ummadda si looga gudbo marxaladdan xasaasiga ah. Number 2, waxaan sidoo kale ku baaqayaa in la ilaaliyo hantida ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dalka iyo dibaddaba ay ka taallo, isla markaana la caddeeyo halkii ay ku baxday dhaqaalaha badan ee laga iibiyo hantidii ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaan ku boorinayaa madaxweynaha in uu joojiyo dhammaan waxyaabaha kala geynaya ummadda oo ay ugu horreyso colaadda iyo khilaafaadka ay ka abuureen dowlad goboleedyada nabadda ah, kana shaqeeyaan in ummadda Soomaaliyeed la isku soo dhoweeyo oo aan laga shaqeyn ummadda Soomaaliyeed kala tegeeda. Qodobka afaraad, waxaan ku celinayaa mar kale inuu madaxweynaha u hoggaansanaado sunnadii ahayd afartii sanaba ay dalka doorasho ka dhacdo, una diyaar garoobo in doorashada afartii sanaba mar ahayd oo aysan marna suurtagal ahayn in aan inuu siduu rabo uu shaatiga u tasho. Qodobka shanaad, waxaan ugu yeerayaa dowladda in aan laga mashquulin dagaalka khawaarijta si dalka looga badbaadiyo in uu galo gacanta cadowga. Waa in ay dowladdu ku jihaysaa ummadda sidii la isaga difaaci lahaa dalkana looga gudbin lahaa khawaarijta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qodobka lixaad, dhammaan dhinacyada siyaasadda in ay muujiyaan dulqaad, isu tanaasul, damqasho si aan dalka uga gudbinno culayska haysta. Waana in aan dhammaanteen ka shaqaynaa sidii la isugu keeni lahaa dhammaan inta maqan iyo inta joogtaba. Qodobka toddobaad, waxgaradka Soomaaliyeed sida culimada, odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada waxaan ugu baaqayaa in ay qaataan doorkoodii badbaadada dalka, kana shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa dowladnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda, gacantana looga qaban lahaa cid kasta oo halis gelin karta. Sidaan hore u sheegay, dhulalkan dowladda ay boobayso waa ka soo hadlay. Midda labaad oo ah, maxaa la yidhahdaa, in la garab istaago ciidamada qarabka sida la dagaalanka khawaarijta. Madaxweynaha wuxuu nagu eedeeyey in qof annaga naga mida uusan weli ka hadlin la dagaalanka khawaarijta, garab istaagga ciidamada. Madaxweynahoo tegin frontierka Dhuusamareeb ayaa annaga oo aniga oo ku jirno afartii xildhibaan ee Galmudug ka soo jeeday ayaan ku tagnay Dhuusamareeb, Annagoo dadka abaabulayno una sheegayno in lala dagaalamo khawaarijta. Marka madaxweynaha wixii dhacay ma xasuustee, walaalkay waxaan leeyahay dib ugu soo noqo xusuustaada, Allah ku ziyaadiyo. Waxa aad sheegaysidna aad uga fikir madaxweyneho, hadalkaagii hadalladii hore iyo waxa maanta baraha bulshada lasoo dhigayana waa wada khilaafsan yihiin. Marka hadalkaaga hadal cad ha noqdo, dadka kula hadlayana waa dad odayaal ah oo waxay sameeyeen og. Aniga ka Rooble ahaan maalin kasta waa garab taaganahay ciidamada qalabka sido, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay taladoodii, hadday tahay ciidan ahaan iyo meesha ay joogaanba. Marka madaxweynaha ka waantoobo hadallada raqiiska oo bulshada maalin kasta uu sheegayo. Gabagabadii waxaan mar kale dhammaanteen isxasuusinaynaa in marxaladan oo kale loo baahan yahay in dareenkeenna uu noqdo midda maslaxada guud xoogga saaraysa, aragtideennu noqoto mid u adeegaysa danta guud, kana fog in aan si kooxeed ama shaksi ugu danaysanno maslaxada guud ee dalka. Sidaa la socotaan, dalkan hore ayaa qof uu awoodi waayey inuu shaatiga dowladnimada isku ekaysiiyo, maantana suurtagal maahan. Madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu leeyahay hadduuba madaxweynihii iga horreeyey niyeystay inuu dalkan awood sharci darro ah ku haysto, maxaa diidaya in aniga oo halkan ka soo jeedo aan xoog ku haysto dalka? Madaxweyne, riyadaas ma soconayso, qalbigaaga ka saar, dalkan waa la wada leeyahay. Teeda kale waxaan u sheegayaa madaxweynaha, annaga Xasan hadduu cad yahay iyo hadduu madoob yahay iyo hadduu gaaban yahay iyo hadduu dheer yahay nama qusayso, waxaana quseeyo dalkan iyo badbaadadiisa. Dalkan waxaan rabnaa inuu ku furto meel wanaagsan. Marka madaxweynaha hadduu howl kasta oo dhabar ka saartay oo leeyahay wax kasta ha laygala hadlo, wax kasta oo micromanagement ha laygala hadlo, madaxweynaha waxaan leeyahay walaalow ka waantoog, annaga adiga kuma soconay, dalkan badbaadadiisaan u soconnaa, waana kaa badbaadinaynaa haddaan nala badbaadin weyso.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen akhyaaray waa Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaan filayaa qodobada uu ka hadlay waa qodobo cusub. Yacni in mucaaradkii dowladdu ishayaan waa la ogyahay, in Khayre iyo Sheekh Shariif ay hadleenna waa la ogyahay, laakiin waxaa jira meelay isaga mid yihiin Sheekh Shariif iyo Rooble, sida arrinta Somaliland. Sida ka muuqata Rooble iyo Sheekh Shariif labadaba waxay ka soo horjeedaan maamulka Waqooyi Bari ee dhawaangalka, way diidan yihiin, waxay taageero u muujiyeen Somaliland midnimadeeda. Taasi waa qodob. Qodobka kale, yacni waxaa ku jiray in madaxweynaha Soomaaliya oo u sheegay mucaaradka marnaba inuusan la heshiin doonin Axmed Madoobe iyo Siciidani, wadahadal ha la gala iyo ha loo kala dab qaado soo doodu ma ahayn, Rooble ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaan ka fahanay doodiisa in mucaaradku markaan ay taagan yihiin meel cad oo wadahadal dabo Xasan Sheekh ugu laaban iyaga iyo Xasan Sheekh dhexdooda ah aysan jirin, haddii dhinacyo u kala dab qaada aysan yani rajabeel inay yihiin. Taasna waxaa laga dheehan karay waraysi uu bixiyey Kofi iyo shirkii jaraa'ida Khayre. Arrinta Farmaajo oo leeyahay yani Farmaajo ayuu yani ku doonayaa inuu sii haysto dalka. Farmaajoba waa haysta, yani waa arrin horena waa u sheegay Rooble oo markii koowaad ma. Sida marka muuqata Maxamed Xuseen Rooble warkiisu maanta wuxuu ahaa war la yaab leh. Hagaag, halkaasaan ugu gudbayaa. Waxaad ka fahantaan la wadaag. Wararka kale aan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar gobolada dalka uu ku maqnaa muddo 2 maalmood ee ku sugnaa Dhuusamareeb Galmudug. Intuu halkaasi ku sugnaa wuxuu la kulmay ciidanka militariga oo xerada 21aad ayuu tegey, saraakiisha ciidanka ayuu la kulmay. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa la tusiyey dhowr meelood oo lagu soo kordhiyey nashqadiisa cusub, isagana waa hambaliyeeyey. Kulamo ayaa ka socda caawa magaalada Muqdisho. Kulamada waxaa la ii sheegay in Xamsena uu goobjoog yahay, sidoo kale xubno madaxweynaha u dhowna ay goobjoog yihiin, qorshuhuna uu yahay in la badbaadiyo mooshinka xukuumadda laga sida hadda. Taas ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee laysku hayo. Ee ra'iisul wasaaraha qudhiisu dadaal xoogan ayuu ku bixinayaa meelaha qaar iyo doodaha, mana cadda sida xaalku noqon doono iyo arrintaas halkay ku dhammaan doonto, waana eegi doonaa. Ugu dambeyntii waxaynu eegaynaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa lagu wadaa shir kale inay la yeeshaan maalmahana soo aadan xubnaha beesha caalamka, xalana inay ku laabtaan. Kulankii ugu dambeey dhacay waxaa lagu soo ballamay sidaan tabinayba in beesha caalamkuna dib isugu laabtaan Oo yacni wixii madaxweynaha lagala soo kulmay, mucaaradku kala soo kulmeen, markay la wadaageen inay u sheegeen inay bal arrintaas falaqaynayaan, wixii ka soo baxana siday sheegeen weeyaane dib loogu laabanayo. Sidoo kale dib in la isugu soo laabto ayaa lagu ballamay mucaaradka. Waxaa laleeyahay sidoo kale kulamay yeesheen, waxayna caddaynayaan mowqifkooda kaga aadaan arrimaha doorashada iyo dooqa madaxweynaha. Kadib inay dowlad goboleed safara u tagaan ayaa suurtagala. Sidaas xubin ka mid a mucaaradka ayaa u sheegay warbaahinteena. Inay tagaan magaalada Garowe ayaa loo badinaya 80%. Xubnaha qaarna dalka dibadiisa ku laabtaan, xubnaha qaarna gobollada ay tagaan, safarra ku soo maraan, maamulada la soo shiraan, la wadaagaan mowqifkooda iyo qodobo kaleba. Intaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbinayaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Akhyaaray, inala jooga.